Waad arkaysaa maanta shalay ugu dambaysay waxaa ise soo casilay raggii ugu firfircoonaa xisbiga Kulmiye, Xasan Shaar. Waa la isdaba socdaa. Mas-uuliyiinta maanta xilalka ka haya xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay wakhtiguna idinka dhicin, 2 wiig wax ka yar baa idii hadhay. Annagu maanta fardaan fuushanay, libaxyada ma soo fuulnay, fardaan fuulnaa. Dareenkaygu maanta waxaan u arkayaa inaanu guulaysannay. Saansaanta maanta noo muuqata, gobolladoo dhan ka muuqata, waxaan u aragnaa Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne yahay. Waxaanu aragnaa inay dhaartii unu arsan tahay. Waxaan u arkaa in isbeddelkii la rabay inuu guulaystay, isbeddelkii inuu maanta guulaystay ayaan u arkaa. Isbeddel khayr qaba, isbeddel khayr qaba. Waad arkaysaa maanta shalay ugu dambaysay waxaa ise soo casilay raggii ugu firfircoonaa xisbiga Kulmiye, Xasan Shaar. Waa la isdaba socdaa. Waxaan idin leeyahay 20 cisho, 2 wiig baa idii hadhay. Waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta maanta xilalka ka haya xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay wakhtiguna idinka dhicin, 2 wiig wax ka yar baa idii hadhay. Isbeddelka ku soo biira, cadaalad darrada iskaga kaalaya, cadaalad darrada iskaga kaalaya, soo yaaca, waa laydin hayaa. Xisbiga lama kala lahaa, ka beri noo imanaya iyo ka ma og tahay ee hore ugu jiray 10-ka sannadood waa isku xuquuq. Xisbiga Waddani isbeddel doonka xisbi la kala leeyahay ma aha. Waa badbaado qaran, waa badbaado waddan, waa badbaado Somalilaana. Waxaan idin leeyahay wakhtiguuna idinkaga dhicin cadaalad darro, wakhtiguuna idinkaga dhicin. Madaxweyneha inaad garanaysaan. Annagu maanta fardaan fuushanay, libaxyada ma soo fuulnay, fardaan fuulnaa. Wasalaamu calaykum.